Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya, Trump oo mar kale ku celiyey in Soomaalida Maraykanka loo celin doono dalkooda Soomaaliya, Turkiga oo soo farageliyey arrinta Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Axmed Madoobe oo wakhti kooban u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ilhaan Cumar iyo Elon Musk oo isku haysta baraha bulshada. Qodobadaas ayaad maqli doontaan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad inoo taabataan calaamada subscribe-ta ah si aad u heshaan wararkeennii ugu dambeeyey. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Sacuudiga xilli Maxamed bin Salmaan uu wado qorshe culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u safro magaalada Riyaad, halkaas oo uu wadahadallo heer sare ah kula yeelan doono dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Safarkan ayaa tilmaamaya isbeddel istiraatiijiyadeed oo weyn oo ay qaadaysa Muqdisho xilli uu burburay xiriirkii kala dhexeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo ku lug lahaa arrimaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilaawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya, booqashadani waxa ay diraysaa fariin adag oo muujinaysa sida Sacuudigu u garab taagan yahay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, tallaabadaas oo Muqdisho ku eedeysay inuu soo agaasimay Imaaraadka Carabta. Safarka waxaa barbar socda in Riyaad ay isku diyaarinayso inay martigeliso shirweyne dib u heshiisiin ah oo u dhexeeya Soomaalida, kaas oo ka dhacaya magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Saraakiisha Sacuudiga ayaa durba xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyey dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka si loo qaboojiyo xiisadda gudaha loona xoojiyo midnimada qaranna. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dib u habeyn xooggan ku samaysay xulafadeeda gobolka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa Isniintii dhammaan laalay heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka, iyagoo ku eedeeyey xadgudub ka dhan ah madax bannaanida midnimada qaran ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadku inay wiiqayaan madax bannaanidooda, iyagoo fududeeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaasna dhulka Soomaaliya u isticmaalay inay ku taageeraan kooxaha gooni-goosadka ah ee Yemen. Sidoo kale, kulan dhowaan ay yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid Al Khurayji ayaa ugu baaqay ururka inay si cad u diidaan maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, isagoo xoojiyey sida boqortooyadu ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay mar kale ku celiyey in gobolada haysta ama ismaamulada haysta siyaasadda gaarka ah oo ay ku jirto Minnesota uu ka goyn doono lacagta federaalka ah ee uu ku bixiyo goboladaasi laga bilaabo 1da bisha Febraayo ee soo aadan. Madaxweynaha oo xalay saxaafadda la hadlayey ayaa mar kale ku celiyey in haddii aad Maraykanka u timaaday inaad kharribto ama aad khiyaanto, laguu celin doono dalkaaga, ha ahaato Soomaaliya ama meelo kale, ayuu mar kale hadalkiisa ku sheegay. Trump ayaa dhowaanahanba Soomaalida si gaar ah u beegsanayay, iyadoo gobolka Minnesota ay dhowaan ka bilowdeen howlgalladii ugu cuslaa ee hay-adda ICE ee muhaajiriinta ka hortagta ee gobolkaasi ka waday. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in goboladaasi siyaasadda gaarka ah haysta laga joojin doono lacagta dowladda federaalka uga timaada ee Maraykanka laga bilaabo 1da bisha Febraayo ee nagu soo aadan. Trump ayaa dhowaanahan bacdaadis xoogan saarayay gobolka Minnesota ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan, iyadoo goor sii horreysa lagu eedeynayay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi inay qiyaameen lacagtii loogu talagalay COVID-19 ta ee daycare-ada, taasoo communitiga Soomaalida ay ka dhiidhiyeen islamarkaasna iska fogeeyeen eedaasi. Hadalkan kasoo yaray Trump ayaa mar kale cadaadiska kusii kordhin kara bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey dareemayay cadaadiskii ugu ballaarnaa oo ay ku hayaan saraakiisha maamulka Madaxweyne Trump, iyadoo shalay gelinkii hore maamulka Trump ay soo saareen in la celin doono dadka haysta sharciga TPS, kaas oo ah sharci kumeel gaara oo qofka kusii joogi karo gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu maamulka Trump sheegay in kuwa hadda haysta TPS iyo kuwa hadda sugitaanka ugu jiraba gebi ahaantoodba loo celin doono dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxa uuna waqtiga kama dambaysta ka dhigay 17-ka Maarso ee soo socota. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa, daawade. Mahadsanid. Turkiga oo soo farageliyey xiisadda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiga ayaa wadda dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa inay ku xakamayso xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay qaar ka mid ah dalalka Carabta, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu booqasho rasmi ah ku tegi doono magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta ujeedada booqashada wasiir Fidan, haddana warar laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in qadiyadda Soomaaliya ay ka mid noqon doonto ajendaha laga wada hadli doono si xal loogu helo xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo ku sugan Bariga Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Turkigu doonayo inuu kaalin dhexdhexaadin ah ka qaato arrimaha dalalka Khaliijka, islamarkaasna uu ka hortago in xiisaddu ay ku fido dalal kale oo ka tirsan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah isha loogu hayo.
Booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ee Dubay ayaa imaanaysa kadib wadahadal telefoon ah oo dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay doonayaan in la xoojiyo wadatashiga siyaasadeedda. Safarka Hakan Fidan ee Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa mid xambaarsan dadaalla culus oo diblomaasiyadeed, kuwaas oo diiradda lagu saari doono dejinta xiisadaha jira, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u jartay xiriirkii ay la lahayd Dubay kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay Isniintii soo saareen bayaan ay ku baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta uu kula jiray dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ku eedeeyeen in Imaaraadka Carabta uu soo farageliyey arrimaha madax banaanida Soomaaliya. Axmed Madoobe oo 20-ka bishan u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulkiisa uu qaadi doono tallaabo culus haddii 20-ka bishan laga waayo wax jawaab ah madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan nidaamka doorashada ee dalka. Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka sheegay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland, isagoo xusay in Jubbaland ay mar waliba u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka uu u baahan yahay xal qaran oo lagu wada heshiiyey, islamarkaasna uusan noqon karin mid uu hal dhinac go'aan ka gaaro. Hadalkan ayaa si toosa ula xiriira baaqii hore ay soo saareen xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo ku goodiyey inay qabanayaan doorasho ayaga u gaar ah haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo bandhigin nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay, kuna salaysan dastuurka iyo is-afgarad siyaasadeed. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay ka jawaabto walaacyada jira, islamarkaasna la isugu yimaado wadatashi ballaaran oo lagu badbaadinayo midnimada dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Hadallo kulul oo ay baraha bulshada isku mariyeen maalqabeenka dunida Elon Musk iyo xildhibaano Ilhaan Cumar. Waxaa mar kale baraha bulshada kusoo laabtay isdhaafsiga hadallo kulul oo u dhexeeya xildhibaanada Maraykanka ah ee Ilhaan Cumar iyo maalqabeenka caanka ah ee Elon Musk, kadib qoraal uu ku daabacay bartiisa X. Elon Musk ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Ilhaan Cumar ay tusaale u tahay, sida uu yidhi, degmooyin gaar ah ay dadkooda u adeegsadaan qabiil ama asal gaar ah, isagoo yidhi degmooyin gaar ah ay dadkooda u adeegsadaan qabiil ama asal gaar ah, isagoo xusay in tiro badan oo Soomaali ah oo dhowaan yimid degmada Minnesota ay ka dooran doonaan oo keliya qof Soomaali ah oo ku matela Koongareeska Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Elon Musk ayaa intaasi ku daray in arrintaani aysan ku koobnayn hal deegaan oo keliya, balse ay ka jirto meelo badan oo Maraykanka ah. Balse xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa si deg deg ah ugu jawaabtay Elon Musk, iyada oo sheegtay in uu hadalkaasi yahay mid been abuur ah. Waxa ayna sheegtay in degmada ay kasoo baxday ay u badan yihiin dad caddaan ah, islamarkaasna Elon Musk uusan wax war u haynin xaqiiqada halkaasi ka jirta. Isweydaarsiga hadallada baraha bulshada ma aha markii ugu horreysay ee uu dhex maro Elon Musk iyo Ilhaan Cumar, maadaama horey dhowr jeer ugu murmeen arrimo siyaasadeed iyo kuwa la xiriira aragtida bulshada Maraykanka, kuwaasoo inta badan dood kulul ka dhaliya baraha bulshada. Hadalka Elon Musk ayaa kusoo aadaya xilli xalay uu Trump sheegay in bulshada Soomaalida loo celin doono dalkooda ay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwa haysta sharciga TPS-ka ee kumeelgaarka ah iyo kuwa sugaya intaba. Waxaana u qabtay 13-ka bisha Maarso ee nagu soo aadan. Dhowaan dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa wajahayay cadaadis ballaaran uga imaanaya maamulka Trump, kuwaasoo inta badan ku eedeynaya dhibaato kasta oo ka dhacda gobolka Minnesota, islamarkaasna Trump aragti ahaan uu u arko in dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku yihiin joogista dalka Maraykanka, sida dhowr jeer uu ka sheegay warbaahinta. Qalalaaso siyaasadeed, Trump, Greenland iyo halista NATO. Greenland waa dhul hoos yimaada Denmark, balse tan iyo 2009-kii waxay heshay ismaamul ballaaran, iyadoo sharci ahaan xaq u leh inay mustaqbalka go'aansato madax bannaani. Dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee Greenland waxa ay taageersan yihiin madax bannaani, ha yeeshee dhaqaale ahaan weli ma istaagin, sidaas darteedna weli waxay ku tiirsan tahay Denmark. Laakiin qorshahaasi waxaa carqalad weyn ku ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu si cad u sheegay inuu doonayo jasiiradda Greenland inay soo marta dhankiisa, kadib dhacdooyin waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin weeraro milatari iyo afduub siyaasadeed. Dunidu waxa ay fahantay in Trump uusan kaftamaynin. Aqalka Cad waxa uu diiday in meesha uu ka saaro adeegsiga awood milatari, inkasta uu Trump doorbidi lahaa heshiis lacageed oo fudud. Arrintani waxa ay gelisay Yurub xaalad qallaasa diblomaasiyadeed ah. Denmark oo xubin ka ah NATO, waxaana mar qura la rumaysan waayey in hogaamiyaha ugu weyn ee NATO uu Maraykanku doonayo inuu dhul ka qaato xubin ka mid ah NATO. Maantase suurtagalnimadaasi waa mid dhab ah. Runta adag ayaa ah in haddii Trump uu amar ku bixiyo weerar militari, Greenland ay u badan tahay inay u dhacdo dhanka Maraykanka saacado ama maalmo gudahooda.
Difaaca Greenland waa mid aad u liita. Taliska Artiga ee Denmark waxa uu ka kooban yahay tiro yar oo maraakiib ah iyo koox samata bixin ah. Trump xitaa wuxuu ku jeejeestay awoodda Denmark, isagoo ku tilmaamay laba gaari baraf ah. Dhanka kale, Maraykanka durba waxa uu leeyahay saldhig milatari oo weyn oo waqooyi galbeed Greenland ku yaala, iyadoo heshiiskii 1951-kii uu u ogolaanayay Washington in saldhigyo kale ay ka dhisato jasiiraddaasi. Ku dhowaad 650 askari oo ay ku jiraan ciidamada cirka iyo sbaceka ayaa haatan ku sugan halkaasi. Denmark waxay isku dayeysaa inay is adkayso. Waxay ku dhawaaqday 4.2 bilyan oo dheeraad ah oo difaac ah oo loogu talagalay Artiga, waxayna iibsanaysaa 16 diyaaradood oo nooca F-35 ah. Si kastaba, xitaa tallaabooyinkaasi ma siinayaan Denmark fursad ay uga hortagi karto awoodda Maraykanka. Yurub waxa ay dooratay istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo midaysan. Waxaa loo bixiyey Transatlantic Judo. Hogaamiyayaasha Yurub waxa ay isku dayayaan inay Trump u weeciyaan dhinac wadajir ah, iyagoo ku qancinaya in amniga Artiga ama Greenland lagu xallin karo NATO, halkii laga qaadi lahaa tallaabo hal dhinaca. Xogayaha guud ee NATO iyo dowladaha Britain iyo Germany ayaa soo jeediyey in ciidamada NATO la geeyo Greenland si loo xoojiyo amniga. Wufuud Jarmal ah ayaa xitaa booqday Washington si ay arrintani uga wada hadlaan. Laakiin Trump arrintani ma jilcinayso. Waxa uu dalbanayaa wax ka badan joogitaan milatari ee hadda jira. Waxa uu muuqdaa mid aan ka walwalsanayn tallaabadiisu ay burburin karta NATO. Waxa uu sii wadaa sheegashada ah in Ruushka iyo Shiinuhu ay kusoo wajahan yihiin Greenland, laakiin ma haysto caddeyn rasmi ah. Xal kale oo khatar ah ayaa ah in Yurub ay ku cadaadinaysa Denmark inay dedejiso aftida madax bannaanida Greenland. Haddii Greenland ay doorato madax bannaani buuxda, Yurub waxa ay odhan doontaa: "Arrintan mas-uuliyaddeenna ma aha," laakiin heerkaasi weli lama gaarin. Haddaba Yurub waxay si buuxda u taageersan tahay Copenhagen iyo Nuuk, waxayna adkeynaysaa in madax bannaanida Denmark aan la taaban karin, isla markaasna Greenland aysan iib ahayn. Waxaa suurtagal ah in xal dhexdhexaad ah la gaaro heshiiska ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee Greenland, gaar ahaan macdanta, iyo joogitaanka militariga Maraykanka oo la kordhiyo. Taasi waxay ogolaan kartaa Trump inuu guul sheegto, halka Yurub ay ku neefsan karto in NATO ay weli nooshahay.